Rabbil caalamiin, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammadin wa asxaabi wa sahbihi wasallam. Maamulka gobolka iyo maamulka degmada, saraakiisha ciidamada qaybaha kala duwan, ciidamada xoogga dalka iyo taliyaha booliiska Hirshabeelle, mas-uuliyiinta dhammaan bahda maha isugu timid, aqoon-yahanka, culimaaduka, dhallinyarada, cid waliba mansabka ee magacay maha ku jirta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdulsalaan, ewalan horta Rabbiga subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa dhacdadii meeshan ka dhacday. Qofka bani aadamka waxaa la yidhi afkiisa carab iyo ilkaa ku yaal kaligiis inuu mararka qaar isqaniinaa. Ajashu hadday jirto si uunbay ku timaadaa, xukmullaahi xagga rabbigayna ka timid. Dadaal fara badan iyo juhdi fara badan iyo dhaqaalo fara badan iyo wakhti fara badan waa la geliyey. Maantana dadka mahan degan dhaqankooda haddii la heshiiyo, waxaa laga bilaabaa number one sumal iyo sumayn, in wixii cuqdadaah maha ku jiran iyo god loqoda lagu duugo. Intaana way u joogtay, ayaguna waa sameyn si fayaabay ku sameyn, alxamdulilah. Intii heshiiska ka soo shaqaysay oo biilaha isqabtay ka mida, intii ka xagaysay dhammaantood meel kastay joogeen dibadda iyo gudahan, ayagana waa ugu mahadnaqaynaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo taliyaha booliiska Hirshabeelle iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada oo her iyo habeen 45 cisho miyaa ma aqaan iyo ka badan ayay habeen iyo maalin u taagnaayeen howlahaasna. Waxaa la iska rabaa mararka qaar, aniga duub aan ahay, ma raba anaan qof gooni carab ku dhifdho. Xildhibaanadii qaranka oo dalkan dadkan metelayay, inkastoo ay dhinaca logisticada ay ka qayb qaateen sida aan dareemaya, laakiin inay goobjoog noqdaan oy dadkooda baahiyeysan oo abaaraysan ay goobjoog noqdaan, markaana kale sidaanoo kale ay yimaadiin, ayagana waa jeclaa lahayn. Dadka waxa ka dhex guuxayaan, aniga waxaa la yidhi owrka iyo qofka wada, owrka iyo qofka hogaamiyaha hogaana u dhexeeya. Marka inaan bulshada u hadlo, xildhibaanadan qaranka inay dadkooda markay dhibaata dhacdana yimaadiin, markay dhibaata jirana yimaadiin, oy wakhtiga ku bixiyaan ayagana haddii Ilaahay ayagana baaqan halkaa ugu diraynaa. Si gaara marka waxaan ugu mahadnaqaa saraakiisha ciidamada iyo maamulka gobolka, maamulka degmada oo shaqadoodi shaqa ka baxsan iyo haddii Ilaahay idmo nabadoonnimo iyo waxuu haysanaa dhaqankii hawshii ou lahay, tii culamaa udiinka, tii ganacsatada, tii ciidamada xoogga dalka iyo tii taliyaha burka Shabeelle, wixii ayagu ay lahayn dhammaantood reer iyo habeen aan ka seexan. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddex waa idinka mahadnaqaynaa. Mararka qaarna waxaa la yidhahdaa markii aanad ummadaada aad mas-uuliyad u qaadan la rabo, arrimaha bulshada hoosaa laga soo bilaabaa. Dabcan waxaan dareemaya ayagana anay xildhibaanada beriyiin, mas-uuliyiinta berri anay naqa doonaan. Iyadana aas-aaskii aad wax qabateen markaa tima doonta waaye. Dadkaanna walaal waaye, waana isla dhasheen, waana ahaa jireen, waana ahaa doonaan. Wax allaala wixii dhacana meeshaasaa lagu duugay, waana laga midoobay. Awalan iyo mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaad Allahan u mahadnaqaynaa. Kadibna raggan inta jooga iyo kuwa ka maqanoo garbahor taagnaay, annagoo dhaqanana waxa waysana garbahooda taagnayn. Wixii allaala waxaan u baahanno, hadday gaadiid tahay iyo hadday loojistika tahay iyo haddii ilaah hadday tala tahay iyo hadday dowladnimo tahay, intaba waxay naga harsan jiraan. Marka mar koowaad iyo mar kastaba waan u mahadnaqaynaa, waan idinkaga abaalhaya dadka deegaanka. Anigoo duubkii haddii Ilaahay ma ducaan garbihiina geliha in darajada Ilaahay kordhiyo. Dadkaanna abaaraa haysa. Awalan horta Allah ha tuugaano, Ilaahay wax walba bixiya, Ilaahay yaa gacantiisa weyn tahay oy wax kasta ku jiraan. Kadibna dadkan dadka muxsiniinta dadkan ka dhasheen oo ganacsatada ugu horreysa iyo dadka xildhibaanada, dadkoodii abaaraha haysay il gooni ha ku fuuriyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.